Maanta dhan waxaa ku jire haddii aan isku dayo ama ay shaqey waayaan, haddii aan isku dayo ay shaqey waayaan, amaa laygu maadeystaa, dadku maxay iga dhihi doonaan? Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa keenaya waa cabsi. Kadibna waxay kugu keenaysaa in naftaada aad ka shakiso. Horta marka koowaad waxaad ku bishaaraysat maxaa yeele wuxuu ka baqanayaa haddii uu ku guuldareysto dadku inay ku maadeystaan ama ay dhahaan, "Awalba waa ogaa inaysan kuu shaqaynayn, waxaa maxaa u bilowday?" Waxaa jiro cabsiyo fara badan oo aan ka cabsan jiray. Mar kastoo aan wajaho, mar kastoo aan u dhowaado, waxaan arkaa inaysan ahayn wax weynba. Haddana waxaa soo baxday mid kale, haddana mid kale, haddana mid kale. Ugu dambeyn hadda waxaan joogaa heer waxa keliya aan ka cabsada ay yihiin, "Maxaa ku waalay adiga? Dadkaaga maa dhinac ka raacid? Dadka dhan waa iska faraxsan yihiin, iskala farax." Caadiyana meesha dadku ay ku badan yihiin marnaba ma aha meesha saxda ah. Dadku waxay jecel yihiin waxyaabaha comfortiga ah, waxyaabaha oo raaxada ah, waxyaabaha aan challenge-ga lahayn. Maanta waxaan kula wadaagayaa hal xeelad oo haddii aad sameyso, idamka Ilaahay aan rajeynayo inay wax badan ka bedeli doonto hanaanka aad u wajihi jirta cabsida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid ka mid a waxyaabaha ugu badan ee dadka ka hortaagan inay dhaqaaq sameeyaan, isku day sameeyaan, laga yaabo adiga muuqaalkan daawanaya inay ka hortaagan tahay riyooyinkaaga inaad ka dhabeyso, inaad riyooyinkaaga ka dhabeyso iska dhaafa, xitaa inaad isku day sameyso inay ka hortaagan tahay. Waxaan dhihi karaaba waa dilaaga qarsoon ee qof kastaba u diidan inuu isku day sameeyo. Ma taqaanaa cabsida? Cabsidu waxay dad fara badan geysay qabriga iyagoon xitaa maalina isku dayin inay riyooyinkooda ka dhabeeyaan. Dad fara badan ilaa hadda waxay ku haysaa like xabsiye ugu jiraan oo way ka dhaqaaqi laayihiin. Haddaba muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan kugula wadaago sidee uga guuleysan kartaa cabsida intaysan xarka goosanin oo dabcan aysan naftaada dhan la tegin ama la harin. Waxaa jira nin aanu hadda ka hor wada shaqeyn naga dhexeysay. Ninkaas waxa uu dabcan rabay inuu bilaabo ganacsi online ah. Alaab ayuu wuxuu ka dalbaday ama ka keensanayay dalka China. Alaabta markuu keensaday, waxaan dabcan u sameeyey Facebook business page. Kadibna waxaan bilownay alaabtii inaan ku xayeysiino qaab online ah. And then maxaa dhacda mataqaanaan? Ninkii dabcan markaan dhowr mar xayeysiinay oo i imaada, kadibna wuxuu ugu yiri, "Nin yahow, waxaan rabaa inaan Facebook pageka ku share gareeyo profilkeyga. Macquul miya in saaxiibada igu xiran laga qarin karo qaar ka mid ah inay arkaan ganacsigan?" Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan taxliilinaynaa sheekadaas iyo waxyaabaha ku jira. Laga yaabo qaar badan oo idin ka mid ah inay idin haysato xaaladaas oo kale. Haddaba ninkaas saaxiibkeena cilladda koowaad haysato waa haddii ganacsigan aan bilaabay aan share gareeyo, aan profilkeyga soo dhigo, ama dadku ay ogaadaan ama asxaabteyda ay ogaadaan, talow amaan guuleystaa? Oo haddaa og tahay, haddii kaleba dadka qaar waxayba ka baqdaanba inay guuleystaan, oo hadday guuleystaan waxay ka baqanayaan inay isbedelaan, in la yirahdo waa isbedeshay, qof kalaa noqotay, dadka waa ka dhex baxday, waa lagu waayey, ganacsadaa noqotay. Waxyaabahaas oosan hore u maqli jirin qofka si oosan u maqlin wuxuu ka baqanayaa marka inuu guuleystaba. Halihii yarka comfort zoneka ahaa oo iskaga jiray unbuu iskaga raaxaysanaya. Wixii uu yaqaanay wax ka badan hadday kusoo biiraan oo iska diidaya. Waa sida jirkeenna oo kale. Jirkeenna dabcan difaaca jirkeenna haddii waxyaabo oosan hore u arki jirin oo hadda la kulmo, oo iska difaaca ama oo iska ilaaliyaa. Tusaale waxaa kugu filanba haddii meel boor ah imaato, waa hindhise. Boorkaas maxaa waaye? Difaaca jirkaaga wuxuu u yaqaanaa inay tahay wax banaanka ka yimaado, external ah, oo aanan wax usual aan ahayn, dabcan wax unusual inay yihiin, wax dabcan aan u fiicnayn jirkaaga inay yihiin. Kadibna wuxuu iska sameynaya jirkaaga inuu iska caabiyo, iska caabin deg dega inuu sameeyo. Sidaas si lamid ah qofku inuu guuleysto wuu ka baqanayaa, sababto ah wuxuu diidayaa inuu maqlo waxyaabo uusan hore u maqli jirin, sida warnihii waa isbedeshay, dhaqaalihii waa ku bedelay, ganacsadaa noqotay. Waxyaabahaas qofku inuu maqlo ayuu diidaya. Sidaa darteed wuu iska caabinaya guusha dhanba oo ka dhudhuumanaya. Midda labaad oo tusaalaha aan kala soo dhaabixi karno waa in qofkaas haddii uu ku share gareeyo profilkiisa ganacsigiisa, la ogaado ganacsigan inuu leeyahay uu bilaabay, kadibna uu ku fail garoobo, ganacsiga u shaqeyn waayo, dadku maxay dhihi doonaan? Dadku waxay dhihi doonaan, dee ganacsigan maku guuldareystay, ka waran ganacsigaagii? Nabarkii dabcan qofkan ku dhacay ayay Mar kastaba duri doonaan. Asagana wuxuu diidayaa taas inay ku dhacdo. Sidaa darteed ma rabo inuu share gareeyo ama la ogaado hawshan cusub ee uu bilaabay. Maxaa yeele wuxuu ka baqanayaa haddii uu ku guuldareysto dadku inay ku maadeystaan ama ay dhahaan, "Awalba waa ogaa inaysan kuu shaqaynayn, waxaa maxaa u bilowday?" Haddii marka aad tahay qof dhalinyaro ah oo raba inuu ganacsi sameysto, wax cusuboo hore uusan isku day jirin oo isku dayo, dhaqaaq sameeyo, cabsida ugu weyn oo ku wajihi karta waa: "War waxaan haddaa isku dayo ama ku guuldareystaa? War waxaan haddaa isku dayo amay shaqey waayaan? What if, what if, what if?" Maanta dhan waxaa ku jire haddii, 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 haddii aan isku dayo amay shaqey waayaan? Haddii aan isku dayo ay shaqey waayaan amaa laygu maadeystaa? Dadku maxay iga dhihi doonaan? Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa keenaya waa cabsi. Kadibna waxay kugu keenaysaa in naftaada aad ka shakiso, and then ugu dambeyntii dadkaaga dhinaca ka raacdo, isdhahdo, "Niyahow, maxaa ku waalaya adiga? Dadkaaga maa dhinac ka raacid? Dadka dhan waa iska faraxsan yihiin, iskala farax." Caadiyana meesha dadku ay ku badan yihiin marnaba ma aha meesha saxda ah. Dadku waxay jecel yihiin waxyaabaha comfortiga ah, waxyaabaha oo raaxada ah, waxyaabaha aan challenge-ga lahayn. Marka meesha dadku ku badan yahay mar kastaba sax maaha. Haddaba waxaa laga yaabaa inay cabsidu kaa qaalib noqotay oo aad ka dhaqaaqi la'dahay, oo wax kastoo noloshan aad rabto inaad ayada darteed faraha uga qaaday. Maanta waxaan kula wadaagayaa hal xeelad oo haddii aad sameyso, idamka Ilaahay aan rajaynayo inay wax badan ka bedeli doonto hanaankii aad u wajihi jirtay cabsida. Haddaba waxaan kula wadaagayaa maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo, hal xeelad oo haddii aad adeegsato, idamka Ilaahay aan rajaynayo inay wax badan ka bedeli doonto hanaankii aad u wajihi jirtay cabsida. Maanta kadib inaysan cabsidu noqon doonin wax kaa hor istaagan inaad guul gaarto, inaad iskuday sameyso. Marka koowaad, waxaad ku bishaaraysataa oo aad niyaddaada gelisaa in cabsidu marnaba aysan dhammaanin, uusanna jirin qof aanan cabsi dhan dareemin. Qof kasta cabsi wuu dareemaa, qof kastoo bini aadan cabsi wuu dareemaa, laakiin waxaa la isdheeryahay waa courage, dhiiranaan. Dhiiranaanta la isdheeryahay. War cabsidan waa dareeme, way ku imaane, laakiin anigoo dareemaya maxaan samayn karaa? Waa inaan dhaqaaqaa, waa inaan dhaqaaqaa oo iskuday aan sameeyaa. Qof kastoo bini aadan haddaa aragtid wax un buu ka cabsanayaa. Haddaa aragto qof ku dhahaya, "Aniga ma cabsado, waxaan ka cabsanaya ma jirto, wax kasta waa samayn karaa," qofkaas at least mentally waxaa waaye dhibaato waxaa haysato, mentally haysato amaba xaalad maskaxiyana haysato. Qof kasta wuu cabsadaa. Dadka badankooda marka isku dayga sameeyey ee ka dhabeeyey noloshooda waxay yaqaanaan cabsidooda si loo qariyo, kadibna dhiiranaan badan loo muujiyo. Cabsida mar kastoo aad quudiso waa mar kastoo ay awood yeelato. Marka adiga waxaa lagaga baahan yahay inaad cabsida baahi ku disho. Sidee baahi ugu dili kartaa marka cabsida? Si aad baahi ugu disho, waxaa samaynaysaa mar kastoo ay fikrad kugu soo dhacdo, mar kastoo aad rabto inaad qof la kulanto, mar kastoo aad rabto inaad shaqo raadsato, marka ay fikraddaas kugu soo dhacdo, horey ficil ka samee, ficil hore ka samee, hore kaga dhaqaaq. Waxaad dareemi doontaa maalmo kadib ficilkaas haddii samee lagu dhihi lahaa ma samee lahayn, laakiin haddaad dib u fiirisid waa ku farxay inaad ficilkaas sameysay. Cabsida chance dhanba ha siinin. Haddii fikrad ay kugu soo dhacdo, ama fikrad ganacsi ha ahaato, amaba fikrad qof kale aa kula shaqeynaysa ha ahaato, ama qof kale oo aad la kulmaysa ha ahaato, amaba shaqo aad raadsanaysa ha ahaato, kadibna aad dib u dhigato dhowr maalin, 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin aad dib u dhigato, 5 maalin kadib, shantaas maalin waxaa quudinaysay cabsidaa quudinaysa. Cabsidii hadda waxaa kugu soo baxaysa murqale oo aadan ka fika karin. Maalinka koowaadba intay daciifka tahay oo saqiirka tahay cabsida nolosha ku qabo, kadibna waxa aad rabtid inaad samaysid hore ka samee. Haddii kale 5 maalin kadib cabsida way balaarinaysaa, murqay kugu yeelanaysaa, and then waxay kugu kalifaysaa inaad bil kale dib u dhigato, sanad inaad dib u dhigato, 5 sano inaad dib u dhigato, kadibna noloshaadii oo dhanba ay sidaas ku dhammaato adigoonan hal maalin xataa riyadaada isku dayin amaba riyooyinkaaga u dhowaanin xataa inaad dhimato ayaa macquula. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin guul iyo barwaaqo, laakiin midda keliya marnaba aad ka kaftamin ha noqoto inaad ficil degdega ah sameyso. Move fast, si dhaqso ah u dhaqaaq. Mar kastoo ay kugu soo dhacdo fikrad, si dhaqso ah uga dhabee. Waxaa jiro cabsiyo fara badan oo aan ka cabsan jiray. Mar kastoo aan wajaho, mar kastoo aan u dhowaado, waxaan arkaa inaysan ahayn wax weynba. Haddana waxaa soo baxday mid kale, haddana mid kale, haddana mid kale. Ugu dambeyn hadda waxaan joogaa heer waxa keliya aan ka cabsada ay yihiin in aan dhinto anigoo aanan Ilaahay subxaanahu watacaala awoodda oo isiiyey ka faa'iidaysanin. Taasoo keliya aan ka baqda hadda. Adigana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad waxyaaba fara badan ka dhabayn doonto haddii aad ka guulaysato cabsidaada iyo waxyaabaha gudaha ka socda. Guusha iyo meelaha la majeerto oo qof kasta uu rabo inuu gaaro Ma ahan materialka iyo waxyaabaha dabaqyaasha iyo dhaldhalooyinka maaha iyo mobeelada iyo waxyaabahaas. Guusha dhabta waxay ka bilaabataa gudahaaga. Adigoo gudaha ka buka inaad banaanka ka guuleysato way adag tahay. Waxyaabaha hareeraha ka socda waa 10% marka loo barbardhigo waxa gudahaaga ka socda. Walba gudahaaga iskugu laabo, naftaada run u sheeg. Insha Allahu tacaala, markaa runta isku sheegto, waxaa kusoo bixi doonta waxyaabaha ka baqanaysid. Markay kusoo baxaanna, mid mid u attack garee cabsidaada oo mid mid kaga guuleyso. Muuqaalkan waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inuu wax uun kugu soo kordhiyey. Intaanu ku kulmi doono muuqaalka midkaa xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.